Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta hal goobtan aan joogno, waxaan joognaa aaskii marxuum Cabdi Xaaji Xasan Abraar oo ahaa khabiir hawada ah. Maalin dhoweydna waxaynu halkan ku aasnay Cabdinaasir Muuse. Raggaasi waxaa loo shalayna waxaa la aasay Axmed Aadan oo Hargeysa lagu aasay. Saddexdaa ninba waxaa loo aanayey inay oo dhab ah in arrinta hawada loo dilay. Waxaynu maanta markaa suganaa Cabdi Xaaji. Labada kale waa la hubiyey. Cabdi Xaaji Xasan Abraar, Allah u naxariistee, arrintiisii baadhis bay ku jirtaa. Tuhun weyni waa jiraa, lakiin haddana waxaa la yidhi inna bacda danni ithmun. Inaan xaqiiqsanno waxa weeyaan dhowr saacadood kadib bay ee arrintaasi caddaa doontaa. Waa lase intuba waa rag waaweyn oo qaymo lahaa oo 30 sano kadib mooyaane aynaan buuxin karin halkoogii. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa, naf kastaba wakhtigay go'asa, xilligeygii bay gaadhay, in Ilaahay samiriyo iimaan inaga siiyo ehelkii iyo aqaaribtii iyo ummadda reer Somalilandba. Geeridaa naxdin kale saddexdaa ninba Ilaahay inuu samiriyo iimaan inaga siiyo, Cawad khayr qabana Ilaahay inoogu bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.